Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, muuqaalkeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa noole aad iyo aad u nidaamsan oo aad u tartiibsan, kala dambeyn iyo ismaamul suubanna leh, mid walibana shaqada ku waajibtay uu siday tahay uga soo baxo. Waxaana uu ka mid yahay mucjisooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aadamaha wax ku tusinayo, waana cayayaanka aynu u naqaano shinnida. Haddaba daawade, si aynu muuqaalkeena u gudagalno, fadlan kusoo biir bahda Samaraac, like-na saar muuqaalka. Mahadsanid. Shinnidu waa cayayaan u qaybsan waaxo, mid waliba ay shaqo u gaara leedahay, waxaana u talisaa hal boqorad oo ay daacad u yihiin. Badankeeduna waa dhadig oo inta labka ay way kooban yihiin, waa in yaroo boqoradda saarata oo bacaramisa. Marka uu labku boqoradda saarto, degdeg ayaa uu u dhintaa oo naftu uga baxdaa. Boqoradduna maalinkii waxa ay dhashaa ku dhowaad ilaa 2000 oo beed, waxa ayna talisaa oo noolaataa ku dhowaad ilaa 5 sano. Shinnidu waxa ay ku tiirsan tahay ubaxa, oo ubaxa ayay ka samaysataa malabka ay u diyaarsato in ay quud ka dhigato. Jiritaanka ubaxuna waxa uu ku tiirsan yahay shinnida, oo marka ay ubaxa labka ah isku taagto ayay kasii raacaan unugyadii bacrimin lahaa ubaxa kale ee dhadiga ah. Sidaas ayay ugu tiirsan tahay nolosha iyo jiritaanka ubaxba shinnida. Sidoo kale shinnidu waxa ay leedahay af u gaara oo ay isku afgarato. Dareenadeeda urinta iyo dhadhamintuna aad ayay u xooggan yihiin. Marka ay sida tooska ah u duuleysana, waxa uu xawaaraheedu jarayaa ku dhowaad ilaa 30 kiiloomitir saacadiiba. Shinnidu waa cayayaanka keliya ee soo saara cunno ku habboon caafimaadka aadamaha, una cuntamaysa oo dhuunmar u leh. Malabkeedana aad ayay u qadarin jireen ummadihii hore, oo faraaciintu waxay u adeegsan jireen dahaadhidda meydadka boqoradooda, maadaama aanu jeermisku u soo dhowaan malabka. Roomaankuna waxay u adeegsan jireen ku dahaadhidda dhaawaca ama meesha nabarka leh intii aan balastarka ama baandhiiska la baran. Carabtii hore iyo Masaaridii horeba habeenka arooska waxa uu ninku u hadiyadeyn jiray xaaskiisa weel malab badan ku jiro, si ay agliil uga dhigtaan oo ay ugu arooska baxaan. Qaabka uu u samaysan yahay awlalka ay shinnidu malabka ku samayso ee loo yaqaano beeswax, waana qaab lix geesood ah. Aqoon-yahanada hindisada iyo xisaabuhuna waxa ay tibaaxeen inuu yahay qaab u sahlaya inuu siiyo badiyo mug kayd xooga ah geli karaan. Samayskiisa iyo dhaamintiisuna ay uga hawl yar yihiin marka loo eego dhammaan qaababka kale oo dhan. Waxaana intaa dheer oo la yaab ku noqotay aqoon-yahanada darsa arrimaha shinnida, in marka ay awlalka dhisayso aanay hal meel ka bilaabin oo aanay hareeraha u fidin, ee ay hareeraha kasoo bilowdo oo meel dhexe isugu keento, oo kooxiba dhinac kasoo kaxayso, aakhirkana ay dhexda iskugu yimaadaan, iyada oo aanay unugyada awlalkaasi in yarna aanay isdhaafayn ama isdheerayn ama kala durugsanayn, oo la moodo in mastarad la iskugu cabiray. Suuradda Annaxli ee shinnida magaceeda xambaarsani waa suuradda 16aad ee Qur-aanka. Shinniduna waxa ay leedahay 16 kiromosoom ama hindise. Aayadda uu Ilaahay ku tibaaxayo in uu shinnida u waxyoodayna waa 16 eray, waana mid ka mid ah mucjisooyinka Qur'aanka ee muujinaya inuu dhanka Alle ka yimi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala markii uu sifeynayay malabka shinnida waxa uu yidhi: yakhruju min buduuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaa'un linnaas inna fii daalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun. Waxa uurku jirkeeda kasoo baxa cabitaan kala midabyo duwan, dadkana daawo ugu jirto. Arrinkaasna aayado iyo wax qaadasho ayaa ugu sugan cidda fakaraysa. Waxa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tibaaxay isaga oo shinnida la hadlaya: faslukii subula rabbiki dulula, raac jidadka Rabbiga ee lagu sakhiray. Waxaana uu cilmigan cusubay dahfayday in shinnidu godka ay ku dhaqan tahay ay ka fogaato kumanaan mitir, oo aqoon-yahanada qaar baaba ku tibaaxay inay ka fogaato 5 ilaa 10 kiiloomitir, iyada oo ubax iyo waxay malab ka samayso raadinaysa. Marka ay soo noqotona ay dib u soo raacayso isla jidkii ay sii raacday, iyada oo adeegsanaysa urtii ubaxyadii ay sii martay. Sidaas ayay u garanaysaa oo aanay u gafayn goobteedii, xataa haddii ay kooxo kale oo shinniya ay u dhow yihiin, ka garan waayi mayso kooxdeedii iyo godkeedii. Subxaan Allah, kumanaan kun oo sano ka hor ayuu Qur-aanku sii tibaaxay, cilmiga casriga ahna dhowaanahan ayuu daahfayday. Haddaba daawade, ilaa dhammaadka haddaad soo gaadhay, mahadsanid, like-na saar muuqaalka. Asalaamu calaykum.